1991 ayay wixii la odhan jiray Soomaaliya baabaday. Iskara out. Waxaanu nahay niman Gadabuursiya oo Somalilander ah. Annagaa Somalilandta dhisannay. Adiga oo Hawiye ah ama adoo Daaroodana waxba kaama weydiinayna go'aankaas. Wax aan kaa weydiinaynaa ma jirta. Adiga kaala tashan mayna qadiyaddaas. Nin xiniyihiisa nin kalama tashado. Marka waa inay taa fahmaan dadkan koonfurta ku nool ee mudawakhiintii, dadkan sida xoolaha u nooli een animalka u aqaana anugu, waa inay gartaan realityga ee xaqiiqda, waa inay qaataan. Inantaas waxaa lagu cunsuradeeyey oo lagu siyaasadeeyey oo lagu xumeeyey waa sharafteeda oo la xayuubinayo iyo reernimadeeda oo la aflagaadeeye weeyaan, oo weliba laga lahaa baraha social mediaha naa ka timiday Boorama oo Samarana baa Muqdisho wax ka sheegtay. Oo Muqdisho maxay ahayd markaa? Muqdisho madiinbaa? War 1991 bay dowladdii Soomaaliyeed baabaday. 1991 dowladdii Soomaaliyeed markay baabadayna, jabhadihii Soomaaliya baabi'iyey waxaa kow ka ahaa Hawiye oo USC watay oo Caydiid hogaaminayay. Maxaa beenta loo sheegayaa? Dowladnimadii iyaku koonfurta ay qabsadeenna, halkii laga sugaayay reer waqooyigii Isaaqa ahaa ee Isaaqa ay qabsadeen, SNMta ay qabsatay, inay heshiiyaan, war dowlad Salballaad la yidhaahdo Calimahdi loo dhiibay baa Muqdisho lagaga dhawaaqay. Dadka maxaa beenta loogu sheegay? Reer Somaliland oo Isaaqo qayb ka yihiin oo inagu qayb ka naho, Dhulbaanta waqtiga qayb ka ahaana, waxaa lagu dhawaaqay waxa la yidhahda Somaliland. In Somaliland lagu dhawaaqo oo Somalilanta loogu dhawaaqo inay dal noqoto oo la yidhahdo Somaliland dib bay ula soo noqotay xorriyaddeedu, Gadabuursigu ma wuxuu kala tashan lahaa Hawiye? Ma Murursade iyo Abgaal iyo Habargidir baanu tale ka weydiin lahayn? Ar maxaad been la isku sheegay? War dadkan maxay been isku sheegay? War anigu shakhsiyan Quljeed baan ka jecelahay Muqdisho, waay anuu nin reer Quljeed aan ahay. Quljeed Qaahira ka weyn. Waryaada, dhagaha fura, wax maqla. Tanaan iniin sheegay qaada, take my words, kelmadahayga qaata, waa xaqiiq waxaan igala hadlayaa. Uqsum billaahi alcadiim, soo magaca Ilaahay soo maa kuma bedesheen Quljeed anigu Xamar. Labadaba magaalaba soo Soomaaliya kuma yeelaan? Soo maaha waxa uu idhaahda Xasan Sheekh anaa u wada madaxweynaha? Soo wuxuu idhahda soo maaha? Soo juquraafi kale dhulka kuma wada yeelaan? Uqsum billaahi alcadiim, magaca Allaan ku dhaaranayaaye inaanan Quljeed ku bedelanayn anigu Muqdisho. Mana aqaana Muqdishada laga sheekeeyo, sabab anigu ma degeni dee, meeshaydaan jecelahay. Markaa ninka inagu dhahaya Muqdisho jeclow, war waa beenaale, war waa kadaab, war waa khaayin. Xabadda sigaarkan cabaya igala qiimo badan aniga Muqdisho. Horya, xabadda sigaarkan cabayo baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi igala qiimo badan Muqdisho. Idaa siilka ka hoos ay aygu dhalay. Adna waxaad isku aragtaa nin khatara iyo dal khataraad aragtaa Muqdisho. War hala kala xishoodo, hala kala xishoodo aan leenahay. Inantaana ha soo noqoto deegaankeyga, dhulkeeda ha timaado. Mana naqaano wax la yidhaahda anagu Muqdisho. Sabab waxaad fasheen aan fadaynaa anaguna, sidaad yeesheen ayaan, saad samayseen baanay nagu samaynaynaa. Mana aaminsanin hadda laga bilaabo dadkaas inay nooba yimaadaan ba annaga lafteeda. Shalay shalay bay imanayeen deegaankeenna oo ay nagu lahaayeen mataqaanaa. Shalay waxay nagu lahaayeen mataqaanaa, iyagoo macal dhaqankoogii noo imanayaan, waxay nagu lahaayeen mataqaanaa, ereer sameele baramay camude madadideede, waxaasay nagu lahaayeen.
Xamuude.
Waxaani dad mantala weyn any isku soo duuduub. Markaa siyaasado reeraha ka dhexeeya gobadhan la geliyey oo Habargidir iyo Abgaal baa is haystaa. We understand, waan fahmaynaa problemka Muqdisho ka socda hadda oo ah Habargidir oo dhana iyo Abgaal oo dhana iyo dadkoo kala qaybsan waxoogaa. Laakiinse gabadhu kubad maaha, isnada bool. Habargidirna Barcelona nooma noqon karto, Abgaalna nooma noqon karaan Real Madrid. Gabadhayaduna ma noqon karto the ball waxa lagu dheelo. Kubad ma noqonaysa laysku tuurtuuro haddaan iyada la sharfin oo ayna sharfin dadka ku nool Muqdisho. Whatever you call, waxaa doontaa ugu yeedh, ama ugu yeedh Abgaal ama Habargidir ama Murursade ama jin ugu yeedh. Anigu communityga waxaan u naqaanaa Muqdisho. We don't care.
Haddaana inanta la sharfin, badh annaka laba qol intay noo soo kala fadhiistaan, qolana noo fadhiisan mayso, qol oo noo muujin mayso taageero, badhna qol kale noo fadhin mayso, nacay mayso. Laakiinse anagu decisionkaanu haysa waxa weyn, inagu afkaartaynu qaadanayna waxa weyn gabadhan inay soo noqoto. Dee haddii dad yaqaanaan, anu fanka waa laygaga fiican yahay, dadka fanaaniinta ma aqaano. Anu shalay baa iigu horreysay baa magacayga Habboon Nuure iyo Nimca Nuure waxaad ugu yeedhiseen, laakiinse waxaa habboon gabadhaasi inay soo laabato, deegaankeena ku soo noqoto, dalkeeda ku soo noqoto, kadibna loo qabtay xaflad qiimo badan oy dadkoogu u qabtaan, overpopulationna lagu soo dhaweey magaalada Booramana ay gabadhaasi timaado, shacabka reer Boorama, sheekh iyo shariifba la soo dhaweeyo oo lagu maamuuso, xafladna loo qabto, kuna dhaaraysa deegaan. Waxaan kale soo maa, waxaan kale waxba nagama gelin. Namaad sharfin, ku sharfi mayno. Hablaha yagu maaha fari jiib siilkoodiin wase.
Faahiyo aqoon Hal su'aal halkaa.
Qaali. Marka anu hadal waxaan kusoo koobayaa dhalinyarta Gadabuursiga. Kelmadan dhaha dhalinyarta Gadabuursiga ee siyaasadaha doqmaha ah ka shaqaynaya, waxaan leeyahay qadiyadani ma taallo inaad Somaliland jeceshahay iyo inaad neceb tahay. Qadiyadani ma taallo inaad Muqdisho jeceshahood neceb tahay. Qadiyadani ma taallo inaad maamul goboleed yeesho Gadabuursiye inuu yeelan waayo, Awdal State noqday inuu noqon waayo. It is not like that. Qadiyadan waxay qusaysaa meesha Soomaali gabadhan lagu haysto, waa meesha loogu yeedho inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, sida iyagu sheegteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliyaan ahay. Inantan ma Soomaaliyeed mayna ahayn? Ma Talyaaniba? Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ma aqoonsaday oo ma dal kalaa? Xasan Sheekh Maxamuud ama ninka maanta Muqdisho fadhiya ee NNSta fadhiyaay ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya fadhiyaay, mayna Somali National Security ku qornayn? Mise magacii Soomaaliyeed waxa qaatay Hawiye, inaguna waxaynu qaadanay kii Somaliland bay noqonaysaa? Sidaa hadday tahay, dadku waa kala go'ay, Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaanaynaa. Marka qoreenka Gadabuursi waxaan leeyahay, soo raadiya koonfurkaad nooga sheekeynayseen, soo raadiya Soomaaliweyntaad ku waalateen, soo raadiya dadkaad u taqaanaan dad. Anu dad uma naqaanee, uma aqaano anu dad uma aqaano, anaa inila dad iniima aqaano. Anigu waxaan qabaa you are not a human being ba. Dhinacayga human being kama qornidina, dad waxaad ka qorantihiin la fahmin karin say u nool yihiin iyo say u dhaqmayaan, qaabkaad waxu rabtaan iyo qaabkaad waxu rabnaan ma garanayno. Laakiinse isku soo duduub, conclusionka hadalkayga waxa weeyaan, ma ogolaanayno gabdhahayaga in la aflagaadeeyo, ogolaana mayno gabadh heesaaya oo fanaanada inta reer dhan lagu ijaafeeyo oo gabadha laga soo qaado wax dee iska geedun, dee meeluun ka baxo iska nooluun dee. No, that's not possible. Xitaa heesta ay qaaday shacabka Muqdisho may caayin. She never abuse shacabka Muqdisho. Reer koonfurku Muqdisho keliya maaha. Muqdisho waa gobolka Banaadir, waxaa ka maqan intaasoo gobol oo kalaa maqan. Ee waxay ka hadashay astaan uunbaa loo soo qaatay heesta Muqdisho, iyada oo reer koonfur oo dhan lagu masaalaya, ama Puntland ha noqdo, ama Jubbaland ha noqdo, ama Baydhabo ha noqdo, ama Kismaayo ha noqdo. Muqdisho marka lasoo masaalayo, the whole entire of Soomaaligii reer koonfurkaabaa laga hadlayaa. Laakiinse hadday reer Muqdisho isku haystaan, marka reer Muqdisho laga hadlo in laga reebayo Puntland ama in laga reebay Kismaayo ama in laga reebay Gaalkacyo ama in laga reebay Baydhabo, waa khalad iyo jaahilnimo ay iyagu iska dhaadhiciyeen. Eg, khalad iyagu iska dhaadhiciyeen.
Faahiyow, waar qof joogaay hadduu jiro Qoraal halkaa ha igu soo qoro.
Marka saaxiib, intaasaan kaga degaynaa. War shirka Waaba la jooji, war waaba la joojiyeyba.
Waa soo qabanaya. Mayna, waa been Faahiyo, waa been, lama joojin.
War anagu xogtaasaan hadda, war anagu xogtaasaan maqlaynaa hadda.
Waan arkay, wax oo dhan way soo dhigeen, laakiin xafladdu way socotaa because minutkii u dambeeyey showga waxa weeyaan wuu shaqaynayey, afkoogay ka yidhaahdeen, laakiin yaa baafinayey, yaa maaragtay arrintan lahaa?
Warniyo wasaaradda, warniyo sirdoonkaaba soo saarayba qoraal niyo wara soo eegniyo, waa la joojiyey.
Ma sirdoonkaa soo saaray?
War waa la joojiyey, haa, sirdoonkaaba soo saaray, waa la joojiyeyba.
Eeg, eeg.
Waaba la kansalaybe.
Jaamacow. Waa la kansalo, waxa loo kansalay Iyagoo qoryo la isku hayo.
Waaba la kansalayba be.
Way dagaal bay ku qaadeen.
Ma dhacdee?
Wallahi imika qolka daar caaso baan ka arkayay, moogtahay. Hadda waa aniga kulahaa, bal qof weydii Muqdisho jooga.
War xitaa waa miidaysiin, waa isku qarxinayeen meesha, isku qarxinayeen waa.
Jaamaco, anin yar maan hadlaa, niga degayaa in madaraya.
Waayo inaad siida gabadhaas hayna dhaaftay yarsuga.
Aan waan yar dhaafo markana soo qabsay.
Sida.
Ilmadaas ka hadlaan. Aad baan nii salaamaya horta. Horta mid weeyaan, qofka waa la soo celin karaa oo fanaan wadan waa laga soo celin karaayo imika waa la soo celin karaa, laakiin hadday maalintii ugu horreysay airportka ka celin lahaayeen oo intay airportka ku xidhaan ay subaxa dambe soo mastaafurin lahaayeen, dee cidimay tiraadeen inan baa la soo celiyey oo dee fanaanad la soo celiyay ahayd. Laakiin waxay yidhaahdeen way soo dhoweeyeen, farday u sameeyeen, hidiyo dhaqan bay u sameeyeen, halkaasay sii wadeen, hool bay usoo kireeyeen. Showna umay tegin iyadu. Naag showdoona oo show Muqdisho kusoo qabsanaysa mayne, showgan ayagaa soo kireystay oo kuwa reer Muqdisho aba soo kireystay. Horta Habboon showgan Muqdisho la sheegay waa la joojiyey, kuwii soo kireeyey unbaa imikana iska joojiyey. Habboon showna umay tegin, showga iyagaa soo kireeyey. Inanta iyagaa waxaan ku yidhi fardayo balaayo airportka la taagnaa, way kaxeeyeen si sharaf leh. Macal odaygii dhannaaye ina Suudi maxaa ilma Suudi maxay buu ahaa baa waxaan ku yidhi maalintii dhawid soo dhaweynayey. Dee iyagay ceeb ku tahayba qof dhan oo iminka airportkii laga soo degay oo nimankii waaweynaa ay soo dhaweeyeen oy banaanka u taagnaayeen, haddana inay waxaan ku yidhi Soomaali yar yar iyo inanta yareed noqoto.